Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan kusoo qaadanayna maanta koobabkii la ciyaaray, Carabao Cupka, iyo waxaan ka hormarinaynaa PSG oo noqotay kooxdii saddexaad ee tiimamka ragga ee 21 country to win the six trophy, hal sano gudahood lix koob ku guuleysatay after Barcelona iyo Bayern Munich. Waxay ku guuleysatay FIFA Intercontinental Cup ay ku guuleysatay, waana kooxdii waxay noqotay saddexaad ee saas samayso. Waa cajiib. Waxaan leeyahay marka hambalyo, hambalyo PSG. Waa cajiibay noqotay, inkastoo Cusmaan Dembele oo miss gareeyay penaltigii ayagii Flamengo, laakiin way qaateen koobkii, wayna guuleysteen. Hambalyo PSG. Markaan usoo noqdo ciyaarahan la ciyaaraya, waxaa ka mid ah Spain Copa del Rey ka mid ah oo Levante laga badiyey, Celta Vigo 2-2 isla dhaafi waayeen Getafe. Atletico Madrid 3-2 waxay isla galeen Atletico Baleares. Villarreal waa laga badiyey, Racing Santander ka badisay. Osasuna afaray ku xaaqday SD. Real Madrid waxay u egtahay koox iska tacbaanay noqotay. Real Madrid laba gooloo penalty oo dhaliyey Mbappe iyo own goal ay iska dhaliyeen ayaga ay ku badiyeen, 3-2 ku dhammaatay kooxdan Serie B-da. Marka Real waxaad u malaysaa inay tacbaan sideedu u tahay, 3-2daas ay ku dhammaatay. Mbappe laba penalty oo dhaliyey ay saasna ugu badiyeen. Maaqaan Real maalmahan waxaa ka qalda, inkastoo ciyaartooydoodu waaweynaa ay fadhiyeen, haddana kooxdaas camal penalty uga badi waa tabaryari. Sevilla waa laga badiyey, Deportivo ka badisay. Markaan fiirino, usoo noqonana Carabao Cupki, waa English EFL Cup quarter finalki, Newcastle iyo Fulham waxay ku dhammaatay 2-1 oo Newcastle ay ku badisay. Waxaa kaloo wada ciyaaray Manchester City iyo Brentford. Rayan Cherki oo cajaa'ibkiisi sii wato oo maanta gool cajiib ah ka dhaliyey Brentford. Savinhona waa sii dhammaystiray, 2-1 ay ku dhammaatay. Laakiin nin cajiib ah oo wuxuu noqday Rayan Cherki oo maasha Allah ah oo bannaanka yaallo, baasaskiisa iyo dhalintiisa asagoo xerada ku dhex jira 18-ka bronig inta soo ceshtay, lugta bidixdaana ku soo ceshto, midigtana ku dhaliyey. Waa nin cajiib ah. Sida aad celebration ka muuqatana waa sidii uu sameynayey strikerkaas oo Manchester City oo maantana sameeyey Rayan Cherki. Waa cajaa'ib. Waxaad arkee dadkan Manchester City waxaad is leedahay way soo noqotay, cid walboo soo gashay waxay noqotay maanta wax cajaa'ib ah oo aan laga sheekeyn karin. Laacibkii garoonkana wuxuu noqday Tijjani Reijnders oo cajaa'ib u dheelay maanta, ayadoo Matheus Nunesna dhexda la keena markii u dambeysay oo lasoo geliyey, isagana oo cajaa'ib ahaa. Waa maanta Manchester City waxaa laga sheekeyn karin. Waxaad u malaysaa marka Manchester City sidii ay doontay ay ahaa jirta Manchester Citydeedii inay usii dhadhowdahay, ayadoo ciyaartooy badanna ay ka maqan tahay. Berrina waxaa jiro Conference Cup, Conference League haddana berri la ciyaara hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ciyaaro badanaa jira, Crystal Palace ciyaarayso, Fiorentina ciyaarayso, ciyaaro aad u badanaa jira oo Carabao Cupka ah oo ah maxay ahayd Conference Cupka. Ciyaarta cajiibkaa laakiin oo berri jirto markaa Copa del Rey oo aan ka soo tagno ay wada ciyaari doonaan Getafe iyo Athletic Club iyo Real Betis iyo waxaas. Markaan ka soo tagno Italia Super Cupka oo semifinal ah, waxaa wada ciyaari doona laba koox oo Talyaaniga aad magac ugu leh, waana Napoli iyo Milan. Berri ciyaartaas aad u xiiso badanaa jirta oo Talyaaniga aad looga xiisay labadaas kooxood.
Marka intaan berri ka kulmi doona, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, barnaamijkeena ciyaaraha, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.